Saabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo meeyarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, meeyar ku-xigeenka degmada iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa saaka arooriyadii hore u jarmaaday deegaanka Idhanka Deeryaanka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey bulshada degan Idhanka Deeryaanka. Waxaanay maamulka degmada iyo maamulka gobolka si wada jir ay xadhigga uga jareen mashaariico kala duwan oo ay qaarkood hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley, halka qaar kalena ay hirgeliyeen bulshada degan deegaanka Idhanka Deeryaanka. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay qaar ka tirsan bulshada degan deegaanka Idhanka Deeryaanka oo u mahadnaqay maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley.
Wafdiga noo yimidna waanu ku faraxsannahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu bilownay annagoo deegaankii ah labadaa qol ee iskuulka ayaannu ku darroonu ka bilownay, waxqabadkii beesha ayaannu ka bilownay. Waxaan ku xigsiinay xanaanada dhisideeda iyo xanaanada maanta iyadna quruxda badan leh. Waxaan ku xigsiinay aqalka halkaa ku yaala isna xadhigga laga soo gooyey, iyadana malcaamadaasiba waan ku xigsiino, waa deegaanka.
Fasal noo dhista, wayna noo dhistay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Waxa weeye xanaanadaa waad soo aragteen oo annagaa dhistay. Waxaa ka dhiman laba fasal iyo dayrkii. Halkan iskuulkan waa afar macallin waxaa dhisaa, laba waa bilaa mishaahar, labadaana in mishaharna loo siiyo ayaan idinka codsanaynaa.
Waxaa loo baahan yahay horta ubadku inuu soo buuxsamo kala sidaas oo dhan. Labaa mushaar ka qaata, labada kale in badan bay shaqaynayeen, waxna ma qaataan. Waxaad idinku xaggiinna Ilaahay dartii uga heshaan mooyaane dowladdu waxba ma siiso, laakiin liiskay noogu jiraan, waannu ka qorray magacyadooda, waannu ka qaarray shahaadooyinkooda.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaana, haddii iyagu dadku markay wax qabsadaan ayaa wax lala qabtaa.
Waxaan leeyahay dadweynuhu kolley wixii aad qabsateen waad qabsateen, waana muuqataa. Idinkuna waxaan idinka codsan inaad halkaa ka sii wadaan oo aynaan ka joojin, waayo gacmo wadajir ba wax ku qabtaan.
Bulshadii deganayd idhankan ay waxqabad badan iyaguna muujiyeen, taasina waa farxad labaad bay noo tahay. Ka maamul ahaan wax badan baanu ka digtoonaanaa, ma dhagax dhigno meel aananu qiyaasteeda haynin ama aananu fikirkeega markaas inaan dhismaysa aananu ku qanacsanayn.
Hoose Gabiley tahay hadday dadka magaalada.
Halkan aynu joogno waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta isugu nimi inaynu mashaariico xadhigga ka jarno kala duwan oo qiimo weyn u soo kordhinaya deegaankan aynu joogno Idhanka Deeriyahanka.
Gobolka
7 fasal oo iskuulkii Daawud Daahir lagu kordhiyey iyo hool loo dhisay isla iskuulka, madarasadda iyo xanaanadiiyo qalab aad iyo aad muhiim ugu ah adeegga lagu hayo aynu maanta wareejinanay. Mashaariicaha aynu halkan ka fuleynay runtii marka loo eego deegaanka waa wax ka badan, waana wax ku yimiday dadaalka deegaanka runtii dadweynihiisa, hadday yihiin qurba joogga iyo hadday yihiin qodaal jooggaba, waana wax isbeddel ku keenay deegaankiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha deegaanka.
Xooggooda iyo jeebkoodaba in ay hirgeliyaan ama wax u qabtaan ummadooda, labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa, ilaahbaa mahad lehe, qoyska malcaamadda qur-aankaa dhisay. Annagu ka gobol ahaan ama ka barasaab ahaan, waxa weeyaan dowladda hoose dee gobolkay ka tirsan tahay. Waxa weeyaan waxqabadka dadku waxay dhaha wareedhe tolow sacabkunbuu u garaacayaa barasaabku, qoladii golaha degaanka ma jeebkay gacanta wax u geliyeen. Isla waxa weeyaan qofka bini-aadankaa marka ay wax qabanayaan waxa weeyaan inaad dee ku ilaaliso oo ku daba joogto.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.